Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadallo xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka tirsan golaha wakiilada cusub uu ku dhaliilay mashaariic ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland. Waxaanuu wasiirku ku tilmaamay hadalladaasi ka soo yeedhay xildhibaanka kuwa aan loo meeldayin oo qaranka waxyeelaynaya.
Warkaasoo dhinacyo badan ka hadlayey, nin xildhibaanana ka hadlayey, warkaasoo qeyb iga khusaysay aniga ka wasiir xanaano xoolahaan ama wasaarad ahaan. Marka ugu horeysa, mashruuca Wajaale ee taranta xoolaha aan ugu talagalnay iyo tayeynta calafka waa mashruuc qaranku oo wasaaradda xanaanada xooluhu hindistay, oo anigu markaan xilka la wareegay bilownaa. Siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu ka leedana ahaa in lagu tayeeyo taranka xoolaheenna iyo caanihiisa iyo cadkiisaba intaba lagu tayeeyo, isla markaana calafka xoolaheenna cunaan ama dooggan basi u yaqaano oo noocyo badan leh lagu beero, oo dabeedna doogga nafaqada u leh xoolaha aynu dadkeenna ku baraarujirno oo barno. Mashruucaasi wuxuu u qaabaysan yahay in dadka xoolo dhaqatada ah lagu tababaro siday xoolahooda cadkiisa iyo caanihiisa intaba u tayeyn lahaayeen, ay wax isaga bedeli lahaayeen xoolaheenna qaabkii aynu u dhaqan jiray, oo ahaa ninka xoolo dhaqatadiihii wuxuu tirsan jiray inta madax uu haystee adhi ah, inta madax, inta neef uu haystee geela, inta neef uu haystee lo ah iyo wixii la mid ah. Markaa laakiin cadkiisa iyo caanihiisa iyo caafimaadkiisa midna lama daryeeli jirin. Iminkase waxaan ku talagalnay mar haddii xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna in la tayeeyo cadkeenna iyo caanaheenna iyo taranta xoolaheennaba, oo aynu xataa gaadhsiino inaynu xoolaha kale caalam ku dhaqan, hadday loo tahay, hadday geel tahay, hadday riyatay, hadday ida tahay, xoolaha inaga tayada roon xagga caanaha ama xagga cadka iyo xoolaheenna inaynu isku tallaallo, isla markaana doogga xoolaheenna cunaa wuu noocyo badan yahay, doogga nafaqada leh ama aynu baranno, dadkeenna lagu tababaro. Waa mashruuc u qaali ah xanaanada xoolaha, caafimaadkiina wuu la socdaa. Mashruucaasu waa mashruuc loogu talagalay in miisaaniyaddeena iyo dakhliga dalka laga sameeyo. Hay'ad inagu caawin mayso, ajnabi kalena inagu caawin maayo. Wuxuu marayaa marxaladdii ugu dambeysay imanka oo loo xidhayey dhulkii xoolaha lagu beeri lahaa ama daaqaba lagu beeri lahaa, laababkii iyo dhulkii kale ee lagu samayn lahaa cross breedingka ama la isku tallaali lahaa xoolaha way noo samaysan yihiin. Marka arrintaa ayada ah waxa ka sheegtay oo mashruuca wax ka sheegay xildhibaan Axmed Yaasiin la yidhaah oo shalay ka hadlayey, xildhibaanadii Awdal ka soo baxay ahaa. Aniga xildhibaankaasi halkan uu igu yimi, wuxuu ii yimi bishan 11-keedii. Waxaan u malaynaya maalintii xildhibaanada la dhaariyena inay ahayd bishii saddexdeedii. Qiyaastii wiig buu markaa dhaarsanaa ama xildhibaan xalaaleeye noqday. Su-aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaad raaciseen dhul magaalo cad leedahay ayaa Wajaale raaciseen. Waxaan ku yidhi, waxaad ka hadlaysa garan maayo. Wuxuu igu yidhi, dad baa xidhxidheen. Waxaan ku yidhi, warkaa anigu ma hayee, meeshaad adigu dadkaa laga xidhxidhay iyo informationkaa iyo mashruucaad sheegayso, hawshaa markaad xog dhaba ka hesho aan isku soo noqonno. Waa iga tegey. Dabeed waraysigiisa haddaan dhegaystay, arrintii arrinkaa iyo kulankii Oo ceebo badan oo qaranka uu ka sheegayo, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa dowladnimadeenna, ilaa jiritaankeenna ayuu sii daayey oo hurgufay. Waxaad moodaysaa hadalkiisa markaan u fiirsaday saaka aan dhegaystay inuu ahaa hadal kiish laga soo daadiyo kale, oo sidii qof ciil qaba oo markii horeba wixii uu suuqa la joogay la soo galay golaha ee aan qarannimo danaynayn, wax afkiisa ka baxayana u meeldayn ayuu ila ahaa. Waxaan la yaabay wariyaashu had iyo goor way qodqodaan dadka oo ayagaba hadalka ka keena, laakiin wariyihii baaba la yaabay Saab TV ee wareysanayey haddaan daawaday. Wuxuu ku yidhi, arrintaadu ma kicin dadweynaha? Kamuu jawaabin. Markaa waxbaan islahaa wariyihii baaba uga lax jeclo roonaa dalka. Waxa weeyaan annaku wasaarad ahaan dhulka ma kala xadeyno. Kala xadeynta dhulka waxa qaabilsan wasaaradda daakhiliga. Mashruucaasuna mashruuc ku xidhan gobol iyo degmo midna maaha, waa mashruuc qaran. Mashruuc qola sheegan karta maaha, mashruuc deegaan gaara sheegan kara maaha. Somaliland oo dhan waa mashruuca tijaabada taranka xoolaha iyo tayeynta calafka oo Somaliland oo dhan u furan u furay oo tijaabadii koowaada. Nasiibna oo heshay eriyada imika Wajaale. Mashruucu xafiisyadiisu wadada Wajaale galbeed wuxuu ka xigaa, ninkii magaalada markaad gelayso aad arkaysaa, waxaan isleeyahay 100 mitir buu ka xigaa galbeed, magaalada dhexdeeda weeye. Marka Somaliland baa mashruuca loo samaynayaa, mashruuc cid gaara loo samaynaya maaha, ama deegaan gaara ama qolo gaara. Inanka hadalkiisa waxaa ka muuqatay qabiilnimo, waxaa ka muuqatay gobol, waxaa ka muuqatay dhulkii oo dadkii uu isku dirayo oo uu leeyahay waxbaa silig lagu xidhay iyo wax kala sheegayo. Waxaasuna waxa weeyaan wax qarankeenna dhibaya oo aan nin dooran oo ummad shacab soo doortay oo golo qaran imanaya uu ka taxadiro afkiisa inuu ka yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiir Siciid Sulub ayaa ka hadlay halka uu marayo xaalka Somaliland iyo xidhiidhada ay Somaliland la leedahay wadamada Geeska Afrika.
Waxaa ka mid ahaa ka hadalkiisoo kale inay Somaliland albaabadu xidhan yihiin, jiiraanku aynu colnahay oo albaabada inaga xidheen, adduunyadu ay magaranaysaa inaga soo horjeesatay. Wax la yaab labay taasna noqoto. Waxaan isleeyahay muddadii 30-ka sannadeed ee Somaliland jirtay malaa arrimaha dibadda ama jiiraankeenna maalin ay ka wanaagsan tahay ama marxaladeennu caalamku oo qirayo aynu ka wanaagsanay ma jirto, oo gobolka oo qiiqaya oo wax meel walba wax ka jiraa dhibi ka jirto, barta quree ka nabad qabta inaynu nahay. Xidhiidhkeenna inaku wax kastaba ha ka jirin Jabuuti aad buu wanaagsan yahay maanta, xidhiidhkeenna Itoobiya aad buu wanaagsan yahay, xidhiidhkeenna Kenya aad buu wanaagsan yahay. Saddexdaba safaaradaha inaga jooga xidhiidh wacan baynu leenahay, gaadiidka cirka iyo dhulkaba waa inoo kala socdaa. Wax la dhibsado halkaa ka muuqdaana ma jiro. Asagu laakiin wuxuu ka dhigay inaynu nahay qaran baaba aan jirin. Marka la eegayo hadduu ka hadlayo Soomaaliya, Soomaaliya inakuna ma ictiraafsana, iyaguna inama ictiraafsana, xidhiidh ma lihin. Waa hadduu ka socdo oo ka hadlay ka turjumayo Soomaaliya. Xildhibaanadana markii horeba taxadir baa jirayoo malaa qaar laynagu soo darsaday baaba jira dee, kuwa dalka caynkaa u baabiinaya, miidiya ka sheegaya, caalamku dhegaysanayo. Marka waxaan odhan lahaa anigu taladan soo jeedinayo xildhibaanka iyo wixii la ra'yiah, shalay wixii aad suuqa la joogtay ee maalinkan maanta dareen haya kugu jiray, maanta waad ka kortay. Golo qaran oo golayaasha laga rabo inay dalkan taabageliyaan ayaad ka mid tahay. Dowladdu waa saddexda golo qaran. Waxay noqon doontaa dee in su-aal la iska weydiiyo, hay-adaha sharcigu su-aal iska weydiiyaan, markaana ay u diyaargarowdaan. Ileen macsuum ma tihdine, xildhibaanku dembi buu geli karaa. Waa tii laydiin sheegayey maalintii guddoomiyaha maxkamadda sare laydiin sheegayey dembiyada sida hawsha yar u gelaysaan ee qaranka lagu duminayo ama lagu wiiqayo inaad ka taxadirtaan baan ku talin lahaa. Taasoo kalena aanay dib u dhicin, goluhuna golo noqdo qaranka aan duminayna dhisaya ayaan ku talin lahaa. Gacmaha aynu isqabsanno, ka wada shaqayno danta guud. Ciddii diidda taasna maxaa cuna muuqan doona baa la yidhi, way soo bixi.
Qarankana madaxweynihiisa iyo awoodihiisa iyo awoodaha qaranka isdheelitiraya, mid waliba waxay u baahan tahay iskaashi ee nina nin awood nin kale ku isticmaalo looma baahna. Haddii laysu awood sheegtana, cidda awoodda absolute ugu dambaysana waa la garanaya. Marka anigu arrintaasaan idinku yeedhay, waana mahadsantihiin qoladiinan TV-yada ee ii timi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.